أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Walaalayaal, waxaan wadanaynaa taxanaheennii. Maanta codkan wuxuu xidhiir la leeyahay, maalin dhoweyto waxaan soo gudbinay tayaxumada oo ah tayaxumadu waa xidid ka mid a xididada waraabiya gumaysiga, oo aan soo qaadanay ummaddaasi, shacabkaa Soomaalida Ogaadeenya, Soomaali Galbeed ama Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, labaduba waan tilmaamaynaa waxay ku fiican yihiin iyo tayaxumadeedu. Marka kanna qayb ka mid ah. Intaan intaa gelin, waxaan rabaa inaan halka ka soo gudbiyo waxaa baayahan socda waxa la yidhaahdo wadatashi, wadatashiga qaranka Etoobiya waxa la yidhaahdo. Innaka marka waa inaynaan saa dhihine, titleka xitaa markaan qorayno waa inaan dhahnaa waa wadatashiga gumaysi midooba Etoobiya weeyaan, ee qaranka Etoobiya yaa wada tashanaya. Inaan saa u qirra ma ah. Haddaan intaa ka gudbo qodobkaas, waxaan rabaa inaan hal ka dhaho intaynaan dhex gelin tayaxumadii. Qodobkaas waxa weeyaan, tusaale waxaan usoo qaadanaynaa waxyaabaha markii aad sawir laga bixinayo, waxyaaba waxaa jira aad mooday inay isku matalaad ay noqon karaan, ay shabbahaan. Tusaale ahaan, bahalka yidhaahdo coomaadida. Coomaadigu waxa weeye waa shimbir weyn oo haadda waaweyn ah, oo inta badan nolosheedu ay u badan tahay raqda iyo meelaha weliba maaragtay haadda gorgorka iyo xuunshada iyo baqalyada iyo xilliga maaragtay neefku uu markaa sii nool yahay baktiyo wax ka cunaa. Laakiin coomaadigu lafaha meelaha raqda ahee magaalooyinka duleedkooda uu ku nool yahay. Isaga waxaad arki isaga oo laf dheer cunaya. Allahin weyne subxaana wa tacaala u sahlay oo dheefshiidkiisa ayaa aada u fududaynaya. Marka comaadigu waa saas. Comaadiga markaa wuxuu qabaa jaakad blue ah, shaati cadna wuu qabaa, bahal tay ahoo sideeda ahna wuu qabaa. Marka waxaan is idhi, marka qolyahan maaragtay hadda kaba soo qaad dhar xidhashada, styleka, markii uu xubinku noqdo siyaasi ama uu level sare yahay, sargaal yahay, inta badan uniform noocaas oo kale ah wuu soo xidhaa, macni coat blue ah, shaati cadiina iyo tie. Inta badan wuxuu egyahay moogta isaga wax yar bidaar leh oo nin khabiir ah oo kale uu egyahay. Waxaan tusaale u leeyahay gumaysi madowga Etoobiya, haddiiba Etoobiya ay wax ogoshahayba, sagaashameeyadii ee uu Meles Zenawi hoggaanka u hayay EPRDF, xilligaas ayaa shacabkii iyo odayaal dhaqameedkii iyo ummaddii ay weydiisay in dadka afti laga qaado. Wixii ka dhacay waad ogeydeen. Laga bilaabo xilligaa waxaan dhihi karaa baarlamaanka iyo dowladdan nidaamkan la sameeyey waa mid uun ah, macnihii tusaalaha aan soo qaatay ee coomaadigaas un lafaha ka guranaya meelaha weliba macnihii haadda kale xitaa neefkii oo nool bay wax ka boobaanba. Sidaa awgeed waxaan ku daynaynaa marka waxaa wada tashanaya ajendayaasha gumaysiga, waxaa wada tashanaya shacabkaas Etoobiya, qoomiyadaha kala duwana. Waxay u tashanayaan waxay tahay waxay ku xisaabtamayaan khayraadka ummadda, ummaddana dan kamida xoogaa. Laakiin waxaan yar saluugay qolo saxaafadda madaxa bannaan oo maalmahan aaban iska tilmaamay Dhab TV inay ay buunbuuninayaan oo si joogto ah ay u soo daynayaan informationada iyo ajendayaasha xiriirka le. Marka waxaa xitaa titlada uu soo qorayaan waxay tahay wadatashi qaranka Etoobiya. Meesha ayada waxaan leeyahay marka Qaran Etoobiya oo wada tashanaya ma jirtee, waa gumaysiga midooba Etoobiya oo tashanaya. Intaana waxaa weeye xoogaa waxaan dhihi lahaa xitaa gumaysigii midoobaa Etoobiya iyo wakiiladiisu waxay isticmaalahayaan ummaddii labeenteedii bay si dadban u isticmaalayaan. Marka waxaan dhihi karaa taasna haddaabad marka aad iyaka war toosa ay usoo deynayaan kuwaa, waxaan usoo gudbinayaa Dhab TV inay qaybiyaan oo ay laxajeclaawayaasha halganka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadayana ay wareystaan oo ay soo daayaan xogta dhabta. Inta haddaan ka gudbo, waxaa jira wax la yidhaahdo tayaxumada. Tayaxumada waa xididka ugu khatarsan ee gumaysiga waraabinaya. Walaal, waxaan rabaa marka maanta inaan hal qodob aynu isku baraarujino. Xogna way tahay, halbowlihii tayaxumadana way noqonaysaa. Waxaan ka soo qaadaynaa haddii hoggaan aragtidu ka gaabato, waa waxa loo leeyahay doorasha ha dhacdo, waa waxa xilli loo qabsaday, waa waxa constitutionada lagu xusay. Marka halganka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadaya dastuurkeeda waxaa ku qoran afartii sanaba yaa in shirweyne la helo, shirweynahana nidaam lagu doorto. Nidaamka lagu dooranaya waxay tahay cidda marka iyada ajandihii xalka markaa haysa inay soo bandhigto. Taas marka ma aysan dhicin. Waxay dhalisay marka, waxaan xusuustaa sanadii 2018 ifafaalihii markuu soo socday, Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya waxaa gacan weyn barnaamijka militariga iyo ciidanka ka caawinaysa maxay ahayd Asmara iyo Eritrea. Isaayaas buu ahaa. Waxaa jirta marka xilligaa culayskii isaga laftiisa fuulay ayaa waxay ahayd, waxaa la dhihi jira siyaasaddu dana un gaaray leedahay, saaxiibtinimo waara ma laha. Maadaama marka EPRDF Abiy Axmed yimi, isbeddelkii nooca ahaa ee kacdoonka ku yimi iyo barnaamijkii jabhadaha hubaysnaa ee ka shidaal qaatay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadaya, arrintii ku timid ayaa hoggaankii jabhaddu muusan ka lahayn arrinta noocaasa aragti. Sababtu maxay tahay? Halgankan intuu soo jiray waxaa jiray in shuhuudadii dhiiggii la horhayay, naftii dhacaysay, beeshii caalamka, journalistayaashii, international communitygu inay xidhiir la lahaayeen, aqoonsadeen ilaa 84 86 wadanna ay aqoonsadeen qowmiyadda Soomaali Galbeed, Soomaalida Ogaadeen, Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya. Arrimaha noocaasa marka hoggaanku xilliyaday waxaa dhacahayeen, waxaa jiray nidaamka dowladda federaalka assassination, korneelkan hadda Abiy Axmed baa xilligaas ahaa, iyo DDSI oo nidaamkii in Ilay ahaa iyo Liyu Boolisku culayskii la saaray xilliga ayada ah. Hoggaankii jabhaddu xubno laxajeclaawayaala oo qiimo leh oo labayntii halganka ahayd ayaa gudihii loo diriyey. Waa xilliyadii marka ay socdeen inay qaybo ka mid ah hoggaanka jabhaddan uu gumaysiga isku soo dhiibo. Meesha ayada waxaan dhihi karaa waxaa si toosa loo khayaanay naftoodorayaashii, iyadoo xaaladdu adag tahay gudaha Ogaadenya loo soo dirayo. Waxaan xusuustaa ESTB qaybo ka mid ah oo gacanta lagu dhigay naftoodurayaashaas ee mas-uuliyiinta jaba, weliba da' waaweyn oo gudaha loo soo dirayay, iyaga oo raba inay soo galaan. Sababta ee marka ay u khayaanayaan naftoodurayaashii halganka waa tayo xumo. Arrinta kale waxay tahay xilliga waxaa jirta wax la yidhaahdo aragti gaabni. Ummadda waa la aqoonsaday, waxaa la siiyey aqoonsi caalaminimo, waxa la yidhaahdo mandate iyo alien bay lahaayeen. Intaasoo maata ah, intaasoo caruura ayaa xeryaha qaxootiga ee Kenya lagu aqoonsaday. Saraakiishii sarsare ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenyana waxay xidhiir la lahaayeen beeshii caalamka. Qaramada Midoobay, United Nation, way diiwaan geliyeen. Waxaa la siiyey halgankii mandate, United Nationka ayaa aqoonsatay. Waxaa meeshaas sidaas Kenya looga howlgelayay Mandatekiina la siiyey, alienkiina la siiyey, la aqoonsan.